لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
يقول الله عز وجل: رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. رب السماوات huwa alluhu rabu samaawaati cirarka boqorkoodii weeye, iyo wal ardi dhulalka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ee facbudhu isaga caabud. Wastabir waxaad ku sabirtaa licibaadati ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala oo daa'imtaa. Hal taclamu miyaad u ehleysaa ood u ogaanaysaa lahu ilaahay samiyan wax shabaha, wax lamid ah miyaad helaysaa oo lamid ah? Waa maya. Haddaba isaga caabud. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii suuratu Maryam. Waxaan soo gaarnay aayadda 64. Waxa aynu ku soo jirnay oo dhexday noo soo yiilay oo darsigan darsigii ugu horreeyey aynu ku joojinay Nabiyullaahi Moxamed iyo Jibriil oo iswaraysanaya: maxaadna iigu imaan weyday? Ilaahay subxaana wa tacaala waktiguu iisoo kaa diro un baan kuu imaanayaa, kana soo hormari maayo, kana soo dibdhici maayo. Haddaba malaa'igta Ilaahay ee samada ku suganee Ilaahay loo dhoweeyey ayaa waxay qireen inuu Ilaahay maamulo subxaana wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu Rabbi marka uu aayaddan uu ku qiray mulkigiisu sida uu u ballaadhan yahay, cir iyo dhul inuu isagu maamulo. Wuxuu aayaddan Alla uu ku qiray wax Ilaahay shabaha oo lamid a inuusan jirin. Ilahay markaasaa wuxuu yidhi: rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Adduunku waaba intaa un, shay wali waa intaa un, samaawaat, alard, wamaa baynahumaa. Wuxuu Ilaahay Rabbi u yahay subxaana wa tacaala oo u abuuray oo u maamulaa wax alla waxa samaawaadka ku sugan oo dhan kulligii. Samadan malaa'ig baa ka buuxda, khalqi baa ka buuxa. Cirka Ilaahay isagaa leh, malaa'igta Ilaahay isagaa leh, wax walba oo ku sugan oo kor jira Ilaahay isagaa leh. Dhulkana waa sidoo kale, shay walba oo hoos jirana Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa, iyo inta u dhaxaysa oo cirka iyo dhulka wax walba oo u dhaxeeya Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Kor iyo hoos isagaa leh, inta u dhaxaysana Ilaahay isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay haddaba Ilaaha saas ah ee samaawaadka iyo dhulkaba iska leh, haddaba facbudhu, caabud. War cirkan yaa leh aad hoostiisa taagan tahay? Ilaahay. Dhulkan aad ku taagan tahayna yaa leh? Ilaahay. Inta u dhaxaysana yaa leh? Ilaahay. Haddaba Ilaahay keligii caabud. Ilaahaasaa xaq u leh inaad caabuddo, liannahu isagaa maalikulmulki ah. Waxaad qiraysaa inuu isagu yahay boqorka. Sideed marka u kufriyaysa od cibaadada u garabgelin kartaa qori aan cir iyo dhul iska daayo naftiisa xitaa daqsi ka celin karin? Haddaba Ilahay keligii caabud subxaana wa tacaala, keligii caabud. Wastabir licibaadatihi, waxaad ku sabirtaa Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala. Oo waa maxay tafsiirka aayaadka inta badan isku xiga munaasaba ka dhaxaysa? Aayaddii hore wuxuu rasuulku yidhi: Jibriilow, maxaad iigu imaan weyday? Wuxuu yihi: amarka Rabbi waxaanayn kuma soo degno. Nebiga waxaa la leeyahay ha isku mashquulinin maxaad iigu imaan weyday iyo xaggee baad jirtay, laakiin maxaa laga rabaa qofka muslimkaa? Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isku mashquuliyo. Ha murugoonin oo waxyigoo kaa dibdhacay ha ku murugoonin, bal waxaad ku mashquushaa wixii lagu amray.
Wastabir licibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa ku sabir. Aslu wastabir fii lugati alcarab wuxuu ahaa wastabir. Wastabir buu asalkiisu ahayd kelmaddan teeta. Ko taada iyo saadku shaqo iskuma laha, isku makhaarij ma aha, iskuma dhowo, waa laba makhraj oo aad iyo aad u kala dheer, kala fog. Culays bay noqotay. Markii culayska ay noqotay, maadaama ay iskhilaafsan yihiin makhrajkoodu, ayaa ta'dii waxaa loo bedelay ta. Markaasaa maxay noqotay? Wastabir. Lakiin asalku muxuu ahaa? Wastabir buu asalku ahaa. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: hal taclamu lahu samiya. Marar baa waxaad ku qaldami kartaa laba shay oo isshabaha oo isu eg inay iskaga kaa qaldamaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laysa ka milihi shayun. Iska daa wax kale eh. Hal taclamu lahu samiyan, Ilaahay miyaad wax walad ah aad ku aragtaa? Qolyaha waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu waladan. Waladkuna waa adiga samigaaga, oo waa maxay? Waa qayb adiga kaa mid ah, waa qayb adiga kaa mid ah. Saa darteed baa ilmaha awowga aad adigu u tahay aabba inaad u tahay oo kale baa loogu abtiriyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay miyaad Ilaahay wax lamid ah oo u dhalay oo walada miyaad aragtaa? Waa maya, leannu Ilaahay waa khaaliq, inta kale o dhanna waa maxay? Waa makhluuq. Miyaad wax lamidoo Ilaahay xagga mathalka kula mida aragtaa? Awoodda, cilmiga, naxariista, qabashada Ilaahay cirkan iyo dhulkan u abuuray, miyuu jiraa wax lamid ahoo lagu qaldami karo oo isna wax abuuri kara? Miyuu jiraa? Ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala miyaad aragtaa wax lamid ah buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay? Miyaad aragtaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba wastabir licibaadati, Ilahay caabud subxaana wa tacaala adoo ku sabraya cibaada soo daa'imaya. Iska badaaye. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu odhanayaa: aidaa maa mitu, markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo saari doonaa, xayan, anoo nool? Oo ma taasaad la yaaban tahay? Cajiib. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xusuusanin, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu abuuray, min qablu, horay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Walxaal oo lam yakun uusan ahaaninbaba shay-an, waxba uusan ahaanin, dam uu ahaa. Fawarabbika, ma taasuu ku shakisan yahay? Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay eh, Ilahay isagaa isku dhaaranaya, lanaxshurannahum, soo xashrino oo soo xashrine, lanajmacannahum, iyaga iyo washayaaiina wa maca shayaaiin, shayaaiinta macooda. Uma intaa dabadeed lanuxdirannahum, waan xaadirinhaynaa oo waan xaadirinhaynaa, xawla jahannama, naarta jahannama la yidhahdo hareerteeda, geesteeda. Kow, jithiyan, xaal ay yihiin kuwii jilba dhacay, labada jilib kuwa dhulka ku hayo gorosahaya. Kadibna huma intaa dabadeed lananzicanna, soo siibno oo soo siibne, wallee waan soo siibaynaa, min kulli shiicatin, qayb walba, ayuhum, koodii, ashaddu, ugu darnaa, cala araxmaani, Ilaahay raxmaanaha, citiyan, madaxadayka. Uma intaa dabadeed lanaxnu, annaga, aclamu, og, biladiina, kuwa, hum iyagu, awlaa, ku awlaysan, bihaa, naarta xaggeeda, siliyan, xagga gubashada dabka kuwa ku awlaysan annagaa garanayna. Wa in minkum, idinka idinka mid ma ahaanin, shaksun ilaa sawaariduhaa, naarta waa gelayaa, waa ku aroorayaa, waa gelayaa. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, rabbiga korkiisa wuxuu ahaaday amarkaasi dukhuulku xatman, waajib, maqdiyan, oo la gooyey, Ilaahay baa xukumay. Uma intaa dabadeed nunajii, waxaanu korin doonaa, aladiina, kuwa, itaqow, baqay, Wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintiina waxaan kaga tegaynaa, fiihaa, naarta dhexdeeda, jithiyan, xaal ayihiin kuwii jilba dhacay, halkaa iyagoo gorasaya baan kaga tegaynaa. Cajiib. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Insaanka waxaa ku adag adduunyada isagoo nool haddii la yidhaahdo yaa ku nooleeyey, kuma adko, liannahu inuu nool yahay ba isu jeedaa. Laakiin waxaa ku adag bacdamaa kolkaad dhimato. Soo ma aragtid qofka dhinta inuu burburayo? Haa. Soo ma jeedid inuu baaba'ayo? Haa. Soo inuu dhammaanayo ma jeedid? Kadib baa lagu soo celinaya. Taasaa ku adag insaanka, insaanka taasaa ku adag. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi, wuxuu insaanku leeyahay, insaanku wuxuu leeyahay: aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya, miyaa laysoo saaraya? Ma ayu insaan oo dhan baa le ma laysoo saaraya? Ayaddu waa caam makhsuus ah, insaanka oo dhan saa ma odhanhayo ee laakiin waa insaankii gaalka ahaa wey. Wuxuu odhanayaa: bacdamaa markii aan dhinto oo lafa aan noqdo oo ciiddu ay i cunto oo aan burburo, miyaa la isoo saarahayaa intaa kadib? Cajaa'ib badanaa, waa la yaab foga. Waxaan gaari doonaa iyagoo leh: hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, aayaadkani waa aayaad kowni ah: awalaa yadkuru linsaanu anaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-a. Ma wuxuu la yaaban yahay isagoo hadda la abuuray oo nin weyna intuu dhinto kadib in lasoo jamcinhayo oo lasoo celinayo? Ma taasuu la yaaban yahay? Oo hadduu taa la yaaban yahay, hadda miyuu inkiri karaa inuu abuuran yahay oo uu nool yahay? Miyuu inkiri karaa? Waa maya. Weligii ma saasuu u noolaa? Maya. Mar waxaa jirtay wax alla wuxuu ahaaba usan jirin baa jirtay. Wax alla wuxuu ahaa ma jirin. Shaksi ma ahayn, magac ma ahayn, lafa ma lahayn, dhaacaan ma lahayn, ma dhar, wax alla wuxuu ahaa maba jirinba. Lam yakun shay-an madkuuran buba, xataa wax la sheegaba muusan ahayn. Haddana isagoo saa ah baa Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay markii horeba abuuray, miyuusan mar labaad Ilaahay abuuri karin? Wuu abuuri karaa. Haddaba mathalkan oo kale waxaa weeye, walilaahi almathalu laclaa. Shayga markuu bilowga yahay iyo marka sidiisii lagu soo celinhayo, kolkii la fiiriyo addoommada, kee buu adag yahay? Marka hore bilowga ah, marka hore bilowga ah. Haddaad shay arki jirtay oo shaygan aad baratay nooca uu yahay, kadib shaygii uu jajabo, lagu dhahda sidiisii kusoo celi, waad kusoo celin kartaa. Laakiin meel bannaan haddii intii lagu istaajiye lagu dhaho meeshan ka taag, waxa nooca iyo nooca iyo nooca, intee labay kugu qaadanaysaa? Dhibaato fara badan sooma, lianna waxba kama haysatid. Ilaahay waa isugu mid, wax jiray iyo waxaan jirin Ilahay waa isugu mid. Addoommada laakiin aayaddu waa kowni ba, waa cilmi kowni le. War fiiriya, caqliga ku fikira. Afalaa yatadabbaruun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan u soo qaatay shaygu marka hore uu bilowga yahay iyo marka sidiisa lagu soo celin, wuxuu sahlan yahay sidiisi marka lagu soo celinhayo. Addoonkana aakhira marka lasoo noolaynhayo, ma aha addoon cusub inuu yahay, kii unbaa lasoo celinhaya, laftiisii baa lasoo celinhayaa, laftiisii baa lasoo celinhaya, lafihiisii baa lasoo celin, timihiisii baa lasoo celin, hilibkiisii baa lasoo celin, wasaqdii markuu yaraa laga gooyey baa lagu soo celinhayaa, sideedii iyadoo abaa lagu soo celinhayaa. Ee ma aha qof cusub inuu yahay, ma aha, kii hore un baa sidiisii lagu soo celinhayaa. Saa darteed baa la is wada garanaya kolkii la is arko, kulli waa la is wada garanaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: fawarabbika lanaxshuranahum washayaaiina huma lanaxdiranahum xawla jahannama jithiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: dhaar waxaan ku maray, dhaar waxaan ku maray Rabbigaabaan Muxamedow ku dhaartay. Ilahay isagaa isku dhaaran kara, sifadiisana uu ku dhaaran karaa, makhluuqiisana uu ku dhaaran kara, ayu wuxuu rabo. Waashamsi waduxaaha waalqamari waalnahaari walleyli waalduxaa waalfajri, wuxuu rabo Ilahay ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu rabo Ilahay ku dhaartaa. Laakiin inagu keliya waxaan ku dhaaran karnaa Ilaahay iyo Ilahay subxana wa tacaala sifaatkiisa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u lehay: dhaar Muxamedow, Rabbigaa waxaan dhaar oogu maray kuwaale miyaa nala soo celinayaa? Weliba intaan soo celinno Oo aanu sidoodii iyagoo a keenno baanu weliba iyaga laftooda iyo shayaadiintii baanu naarta Jahanamo la yidhahda dhinaceeda soo istaajinaynaa. Iyagii iyo naartii Jahanamo la odhan jiray ee loo waday baanu saa isu soo garab istaajinaynaa. Bimacnaa kolkii addoonka lasoo saaro, midig buu fiirin, waa camalkiisii; bidixi buu fiirin, waa camalkiisii; gadaal buu fiirin, addunya wuxuu kasoo tegay waxaan ayn male; horay buu fiirin, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi buu rasuulku uri sala allahu alayhi wasalam. Naartiiba marka uu arkahayaa, yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Waa hortaagan yihiin, waa hortaagan yihiin. Waxaa la odhanayaa: afa sixrun hada am antum laa tubsirun baa la odhanayaa. So adduunka maydaan odhan jirin wax cadaab la dhaha ma jiro? Miyaad sixiran tihiin? Maindhaha la idinka hayaa mise waa riya riya la odhanayaa? Afa sixrun hada am antum laa tubsirun. Islowha marka. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay iyaga iyo shayaadiintoodii oo iswata, iyagii kuwii lahaa nala soo celin maayo. Yaa mas-uul ka aha oo balaayadan ka dambeeya? Shirkiga, kufriga, gaalnimada, waswaaska, qurunkan o dhan yaa ka dambeeya? Shaydaanka sooma? Waxoo dhan oo iswataa waa camal shaytaan. Iyaga iyo shayaadiintoodii oo iswata baanu naarta Jahaname la yidhahda garabkeeda istaajinana bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Waa dhaar, nuunu tawkiid buu Rabbi subxaana wa tacaala uu daba dhigay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala weliba labada jilib bay u dhaceen markaa isaga ah. Maxsharka marka lasoo istaajinayo ma aha inay dad labisan oo qosqoslaya ay yihiin, bal ee yaxyaxahaya dartii bay labada jilib bay dhulka ku hayaan. Tusaale waxa isku habaartaa afgembi u dhac. Afgembi u dhac waa maxay macnaheedu? Ama ciidda afka laguu geli, wallahan ciidda afka kuu darahayaa, waa kinaaya. Maxaa laga kinaayoonayaa? Waxaa laga kinaayoonayaa qofku markii uu labada jilib usaa dhulka u saaro. So qofka hadda la dilaya oo kale samadan arag, laba jilib baa dhulka loo saaraa. Bimacnaa waa dulli meesha ugu dambaysa weeye. Kulli way xidxidhan yihin, way fogeysan yihiin. Khuduuhu faqulluuhu huma aljaxiima salluuhu huma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Way xidxidhan yihiin. Iyagoo markaa saa u xidhxidhan bay saa jilbaha u dhaceen, yaxyaxa haysta iyo ceebta haysata. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, wawujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Waa la kala bedelan yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala labada jilib bay u dhacayaan. Labada jilib iyagoo saa u dhacay oo figaysan ayaa waxaa bilaabanhaysa marka kuwoodii ugu waaweynaa ee dembiilayaasha waaweyn ahaa naarta in loo sii tuuro. Ila naartii baa meeshan soo fafakanaysa, naartii baa soo fafakanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: huma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Intaa kadib waxaan siibaynaa. Nascigu waa marka shayga isku dhow ee ishaya shay laga dhex siibo, shay laga dhex siibo. Dabeecadaada oo sax ah oo fiican markii meel ay ka qaldan tahay waxaa la odhanayaa fiihi nazca. Caqiidadaada matalan ba meel ka qaldan, nazca waa siibitaan. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagoo saa dadka u taagan maxsharka oo la buuxo ayaanu kuwoodii ugu waaweynaa, guruub walba shiicuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Oo waa maxay? Yuhuuddu meel bay kasoo dhaadhacaysaa, Nasaara meel bay kasoo dhaadhacaysaa, muslimiintu meel bay kasoo dhaadhici. Muslimiinta laftooda boqolaal kale ah, boqolaal bay kala yihiin. Kuwii wanaagsanaa meel bay kasoo dhaadhacayaan, zunaadi meel bay kasoo dhaadhacaysaa, kuwii fusaqada ah meel bay kasoo dhaadhacayaan. Cid waliba ciddeedii bay la socotaa, iyagaa kala guruubya ah. Marka waa la kala dembi wen yahay. Guruubya waxaa jira halis ah, marka khatar ah. Ilaahay wuxuu leeyahay intaa kadib baa waxaanu siibaynaa, horay loogu sii siibayaa naarta oo loo hormarinayaa kuwii Ilaaha Araxmaan ah ugu madaxa adkaa, kuwii Ilaahay diiday ee lagu kari waayey ee madaxa adkaa, kuwaasaanu u horumarinhaynaa buu Rabbi subxaana wa tacala. Kuwaasaa loosii tuurahaya, loosii tuurahaya. Somaydaan arag Waraabaha iyo kolkii hilibka loo jarjarahayo maxaa lagu sameeyaa? Kolkuu kugu dul wareego ama bisadoo kale, waraababa garama maysid, bisadoo rabtaa inaad xoogaa yar u jarjarto, way kusoo hororeysaa, waxay rabtaa kanaa jarjaraysa inay kaa qaadato. Maxaa la sameeyaa? Xoogaa yar baa loo sii tuurtuuraa, soo maa? Khalaa'iqda markii meesha lasoo istaajiyo, cadaabka hore in laga geey lama lianna in la ceebeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay ogaadaan asbaabta jannada lagu galay si ay ciil iyo cadho u kororsadaan. Waxaa la rabaa inay ogaadaan asbaabta ay dadka muslimiintii cadaabka ay kaga nabad galeen si ay xasra iyo qoomamo ay ugu korodho. Kuwii laakiin waaweynaa ee halista ahaa ee iyagu ummadda lugoynaya, Fircoon iyo wixii lamidka ahaa, abaja gaaladii waaweynaa, waan siibaynaa bu Rabbi subxana wa tacaala u yihi. Waa loo sii tuurtuurahaya iyaga, waa loo sii tuurtuurahaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya." Khalqigan wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: annaga waxaanu ognahay kuwa ku owleysan naarta inay ku gubtaan. Siliyantu waxaa hadda laga wadaa waa kolkuu siligu, waa kolkuu qofku fakado, uu meel ku sibqado ee uu ku hoobto. Waxaa hadda laga wadaa naartao dhan horta waa hoobasho kulligeed, laakiin waxaa laga wadaa waa ixtiraaq oo annaga waxaanu aanu ognahay kuwa awleysan naarta dhexdeeda in lagu shiilo, kuwa awleysan in lagu duba naarta oo lagu shiilo oo naartu ay baabi'iso oo naartu ay cunto oo waxba ayna ku reebin annaga. Kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa. Rabbi subxaanahu wa tacala qur'aanku isagaa isfasira, isagaa isfasira qur'aanku. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya." Idinka mid ma aha buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay hal qof. Wain minkum, wain min axadin minkum ilaa waariduha, hal qof oo idinka midi kuma jiro. Min axadin, hal qof oo idinka midi kuma jiro ilaa naartu gelaya Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay, ilaa naartu ku aroorahaya. Wain minkum ilaa waariduha, hal idinka midi ma jiro, laakiin hadduu jiro naartu ku aroorayaa buu yihi Rabbi subxana wa tacaala. Taa ma la yidhi? Maxaa la daba dhigay marka? Miyaa la fasiray oo ma waxaa la yidhi dadka muslimiintii geli maayaan? Maya, hanjabaad baba kusii xigtaba. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Ilaahay wuxuu leeyahay wuruudkaasi kaana, kaana alwuruudu, ismigii kaana waa wuruudka masderka meesha ku jira. Kaana alwuruudu xatman maqdiya, ilan xatmantu waa khabaru kaana awa ismigeedii waa wuruudka meesha ku jira. Kaana alwuruudu xatman maqdiyan. Ilaahay wuxuu leeyahay aroorkaa naarta lagu aroorayaay waa mid qasab ah, waa mid go-an, waa mid la xukumay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo Ilaahay isagaa xukumay, isagaa qoray, isagaa qadaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ma la wada galay marka naartii? Ayadda hore waxa weeye kulli marka naartii baa la galay. Miyaa lagu wada jirayaa marka mise qaar baa laga soo saarayaa? Ilaahay wuxuu yihi: "Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Ilaahay waxa uu leeyahay intaa kadib waxaanu naartii la galay ka badbaadin haynaa, naartii lagu arooray waxaanu ka badbaadin haynaa kuwa Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Iyagu gubi maysa naartu, way ka badbaadahayaan. Lama odhanin ma gelayaan, laakiin Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala waanu badbaadinaynaa. Shayga marka inaadan ag marin iyo inaad ka badbaaddo waa kala laba, soo maa? Wargaadhiguusan ku marina ka carar baa lagu yidhi, laakiin wuu ku maray. Sidaadii adoo ahabaad meeshii ka kacday, meel la ka jabnayn. Maxaad odhanaysaa? Alxamdulilah, Ilahay waa iga badbaadiyey. Lakin gaadhigii ma ku maray mise kuma marin? Wuu ku maray. Hadal baan uga gol leehay, hadalkaa u fiirsada.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu ka badbaadinaynaa naarta, laakiin ma odhanin kuwa Ilaahay ka baqay naarta geli maayaan, ma odhan Rabbi subxana wa tacaala. Awalul aaya wuxuu ahaa naartaad ku arooreysaan, aroorkuna waa xatman maqdiya. Macnaha waxaa ka dhashay kulli marka naartii baa lagu jiraa. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naartii baanu ka badbaadinaynaa Ilahay kuwa ka baqay. Kuwii aan Ilahay ka baqin marka waran, way ku gubanayaan. Iyaga ka badbaadin mayne, way ku gubanayaan. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Dhaalimiintu waa maxay? Ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii dhaalimiinta ahaa halkaasaanu kaga tegaynaa iyaga oo jilba dhacay baan kaga tegaynaa. Jithiyan, jamaacaatin jithiyanna waa la odhan karaa, oo jithigu waa jamaacada. Jithigu waa jamaaco walba oo intii meel lagu maxbuusay meel wada kuududo oo jilbaha ku haysa ayaa jithiyan la yidhahdaa. Shaqsi kastana waa jithiyan oo isaga jilbaha dhulka ku haya, waana la isku qaban karaa, qof walbana gaar baa loo isticmaali karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, halkaa ayaanu kaga tegaynaa iyaga oo jilba dhacay ayaanu halkaa kaga tegaynaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaan qabanaynaa, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa maxay wuruudkaasi? Culimadu waxay isweydiiyeen, war wuruudka naarta lagu aroorahaya waa maxay? Intaadan jawaab helin, wuruud ad maxaa u taqaanaa? Asalka waa maxay wuruud? Kitaabkan Ilahi wuxuu leeyahay qur'aanan carabiya. Ma huwa alwuruudu fi luqati alcarab? Marka waa halaatha, alwuruud waa halaatha. Ko waa dukhuul, wuruud waa dukhuul. Labo, wuruudka waxaa la yidhaahdaa mutaalacashada shayga markaad kor istaagto waa wuruud. Waa laba, soo maa? Saddex waa alqatcu, waa inaad goyso ood shayga intaad kor marto aad goyso, kaana wuruud waa la yidhaahdaa. Saddexdaa macno maadaama wuruudka loo yaqaano fi luqati alcarab, ayay mufasiriintuna saddexdaa isugu khilaafeen. Oo waa maxay? Qowlka koobaad wuxuu yahay wuruudka horta waxaa laga wadaa wa addukhuulu, waa gelitaan. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa sidaa qaba, lianna wuxuu yihi Nebi Moxamed baan maqlayba isagoo leh alwuruudu wa addukhuul. Weliba wuxuu leeyahay laa yabqaa barun walaa faajirun ilaa dakhalaha. Hadalkaa u fiirsada, qur'aanka lagu fasiri karaa, qur'aanka sunnada nabigu waa fasiri kartaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi waydun kulli ku arooreysaan. Idan qur-aanka yaa lagu soo dejiyey? Nebi Moxamed. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahy rasuulka oo waxaan maqlay leh wuruudkaasi waa dukhuulka oo ma jiro qof Alla ka baqa iyo mid aan ka baqin ilaa naartu garayaa, laakiin qofka mu'minkaa waxay u ahaanaysaa bardan wa salaaman kama kaanat calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim sidii ay u ahayd. Kadib buu nabigu aqriyay uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Xadiidka Abu Cumar baa wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa loo yaqaano Tamhiidka. Abu Cumar waa Ibnu Cabdulbari weeye, saas kala kunyada Abu Cumar. Xadiidkaas sanadkiisa ka hadlay, waxa uu leeyahay xadiidkaa sanadkiisu waa saxiix. Hadda u fiirsada, hada xadiithun saxiixu lisnaad buu yidhahdaa kitaabkiisa Tamhiidka. Xadiidkaas u fiirsada, lam yabqa majaalan ma huwa alwuruudu. Marka waa caddeeyey oo waa maxay? Qof idinka midii ma jiro ama biri aad ama faajir aad ilaa naartaa waa gelaya, laakiin muslimiintu mu'miniintu kuma gubanhayaan, laakiin gelitaankii kulli waa la galay. Waa kow. Daaramigu isna xadiiduu soo saaray baa jiro oo sidoo kaleeta ah. Waa laba, sowmaa? Qolo kale waxay yidhaahdeen maye, lagama wado wuruudkan dukhuul eh, waa almamaru cala siraat, jidkaa la marahaya. Soo siraadka garan maysaa? Bukhaari, Muslim, keyr ku soo aroortay ee addoommadu kolka la xisaab ay marayaan ee nimba uu meel ku marahayo. Soo jahanama hoosteeda kuma soo aroor xadiidka Rasulka sal alla alay wasalam. Shayga haddaad kor marto waad ku aroortay.
Waa mamarka, waa maritaanka bay yidhaahdeen. Qolo kaleetana waxay yidhaahdeen waa maritaanka. Qoladaasi waxay yidhaahdeen waxaanu saa u leenahay, haddii la yidhaahdo dadkii oo dhan baa kulligii naarta gelaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa kelimadanadii wanaagsaneed ee u horumartay oo waa maxay? Waa jannada. Waa laga fogeynhayaa naarta. Shay aad markaa ka fogaatay miyaad gashay? Waa maya bay yidhaahdeen, waa maya bay yidhahdeen. Ulaa'ika canha mubcaduun, maadaama uu Rabbi subxaana wa tacala uhi waa laga fogeynayaa, wuruudka waxa laga wada waa maxay? Waa mamarun bay yidhahdeen, waa maritaan bay yidhahdeen, waa maritaan. Xadiidkii dheeraa ee Muslimka ayay soo qaateen. Xataa ambiyada Ilahay maalinta odhanaysa "Allahuma sallim sallim" ay odhanaysa ambiyada. Ayib, qolo kaleoo saddexaad waxay yidhaahdeen wuruudka waxaa laga wadaa waa annadru, waa lagu tusahayaa. Kaale bal, soo naarta ka baq laguma odhan jirin? Ha, wataas waa lagu tusahayaa bas. Saddexdaa tafsiir waa mixwarka luqa ahaan iyo tafsiir ahaan ay isugu timaado. Mar labaad baan ku celinhaynaa. Waxaynu nidhi alwuruud waa maxay? Waa addukhuul, waa kow. Alwuruud waa maxay baynu nidhi? Waa almuruur, waa labo. Alwuruud waa maxay baynu nidhi? Waa annadra, shaygii baa lagu tusahayaa. War isha korta ku aroori, usha isha ku turq, weligaa ma maqasha? Qof baad fiirsa, maxaad indhahay ku turqaysaa baad odhanaysaa, oo misaa kugu turqay qofku kugu muday isha, maxaa laga wadaa? Maxaad saa igu fiirinaysaa? Maxaad saa igu fiirinaysaa? Fakayfa bidanika marka fi luqati alcarab? Hadday Soomaaligiiba afkii Soomaaligu intaasoo istilaaxa uu leeyahay, fakayfa danuka marka biluqati alcarab? Ayib, wa aqnaa luqatina fi lcaalam. Saddexdaa tafsiir weeye, soo minaan odhanin? Isku soo duuduu marka. Saddexda ayaa rajaxan, saddexda ayaa rajaxan. Su-aashu waxay tahay saddexda yaa rajaxan, yaa adiga kula rajaxan? Taasi ku habboon tahay. Yaa adiga kula rajaxan? Siraadka soo maa? Waxaa ila rajaxan saddexdaba kolkii la isku daro alwuruudu wa addukhuul, waa dalaq, naartaa la gelaya, kaasaa rajaxan. Liannahu labada hadal ee kale labadaba dhulkaa la dhigi karaa, laakiin kan hore wuu weligii cid dhulka dhigi kartaa ma jirto. Yaan kaga dayanhaynaa? Ragga waaweynee culimada aha oo dhan intooda badan muxaqiqiintaasaa qaba. Biyo waxaa la yidhi xaggay isugu yimaadaan? Meel godan. Baxhiga masalada kolkuu culimadu ay baadhaan baadhaan, maxay isugu keenaan? Natiija. Saa darteed kitaabadooda barhkooda waxay u bixiyaan taxsiil lafkaar, taxsiil lafkaar, fikirkii oo dhan meesha ugu dambeysay, nukhbat lfikr oo kaleeto. Ayib, saa darteed Sheekh Maxamed Amin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa Albayaanka bu wuxuu soo qaataa aayaddan: "Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiyan." Sheekh Maxamed Amin Ashanqiiti soo cid walba soo garan mayso, usuuli googo'ay, lugawi googo'ay, mufasir googo'ay, muxadith googo'ay, cid u baahaya isagu ma jiro. Ayan mas'alada isagu dhinac kasta wuu ka xallishan karaa, sanadkii waa la soo bixi karaa, wuu ku dhufanhayaa. Iska daa lugiya hadday xaggaa tahay, iska jooji. Tafsiir hadday tahay, iska jooji. Usuul hadday tahayna waaba waa darkiisii. Waxa uu leeyahay, wuxuu soo qaataa inta aayadood ee kelimatulwuruud Qur-aanka ay ku jirto, kulli buu isu keenaa. Saddexda hadal markuu sheegabaa wuxuu yidhaahdaa: qaala muqayiduhu. Waayo, waa isaga soo maa? Ka ugu rajaxan saddexdaa hadal waa ka ugu horeeya, oo waa maxay? Waa addukhuul. Liannahu kalimatu wuruud meel kasto ay Qur'aanka kaga soo arortay waa dukhuul. Meel kasto ay Qur-aanka kaga soo arortay waa dukhuulkaasi bas. Wuruud meel kasto ay kaga soo arortay Qur-aanka waa addukhuul. Mar walba oo naarta laga hadlayo waa dukhuul, waa kow. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waa kan uu yidhi Nebi Maxamed baan weydiiyey oo wuxuu yidhi waa maxay? Kulli dadkoo dhan ayaa gelahaya. Waa laba soo maa? Saddex, wuxuu yidhi daliilka saddexaad ee kutusaya inay taasi ay sax tahay waxaa weeye Aayadda bilowgeeda wuxuu Alla ku qiray kulli in la gelahayo, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Mu'miniinta kolkii laga hadlayay waxaa la yidhi uma nunaji aladiina taqow, waxaanu badbaadinaynaa kuwii Ilahay ka baqay subxana wa tacala. Halkaa waxaa laga qaatay in lagu dhex jira naarta, liannahu banaanka hadday ka taagnaan lahaayeen haddee maxaa laga badbaadin lahaa? Aayadda laftigeeda kutusaysa buu leeyahay oo daliilka saddexaad ah in laga wado gelitaanka. Tafsiirkaasi waa tafsiirka ugu qiimaha badan wey saddexdaasi, laakiin culimadu ay isku hayaan. Waa la wada gelayaa, laakiin kuma gubanhayaan dadka mu'miniinta ah, kuma gubanhayaan. Oo haddaad tidhahdo ayaddii canha mubcaduun, ma gubanhayaan. Haddaysan ku gubanin oo ficilkii uusan ku dhicin, fakaanamaa ubcidat canhum bay markaa lamid tahay iyada. Ayib, kaana aynu halkaa kaga tagno waa aayaddaas wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Saddexdaa tafsiir tafsiirka ugu rajaxan waa dukhuulka. Waidaa tutlaa, kolkii la aqriyo, calayhim korkooda markii lagu dul aqriyo, aayaatunaa aayaadkanagii, bayinaatin xaal uu yahay ku cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ama waxay odhanhayaan, ila idaada horaa bedeshay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u odhanayaan aamanuu aliya nebi rumeeyey, ayulfariiqayni labada kooxood keeba khayrun khayr badan maqaaman xagga nagaashaha, waa guriga la degan yahay, wa axsanu wanaag badan nadiyan xagga daljiisyada, meesha lagu sheekaysanhayo ee lagu caweeyo yaa wanaag badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kolkii kuwaas dhaalimiinta ah lagu aqriya aayaadka Ilahay subxaana wa tacaala oo aayaadkii Ilaahay ay maqlaan kufaartu, waa kuwii horay aynu u soo maray, aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xaya. Kuwa kolkii aayaadka Ilaahay lagu dul aqriyo waxay odhanayaan, aayaadka oo weliba cadcad oo boodh uusan saarnayn oo cad oo waadixa markay arkaan, Ilaahay wuxuu uhi waxay odhanayaan oy ku dhahayaan kuwa mu'miniinta ah iyagoo ku jeesjeesahaya, yaa khayr badan annaga iyo kuwan xagga nagaadiga iyo xagga daljiiska? Laba kelmadood bay isticmaaleenoo ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan. Maqaamku waa maxay? Maqaamku waxaa la yidhaahdaa waa meesha uu qof ku degan yahay ee uu ku nagi yahay, waa guriga aad degan tahay laftiisa. Yaa gurya waaweyn mu'miniinta iyo gaalada? Marka asxaabta Nebi Moxamed ee masaakiinta ahaa ee weliba qaarkood soo hijrooday ee wax alla waxay haystaan aan jirin, iyo raggan kadeeta tujarada ah, Umaye iyo Abujahl iyo raggan guryaha waaweyn leh, bal horta isgarab dhiga. Yaa horta guryo waaweyn annaga iyaga? Kow, wa axsanu nadiya. Shirarka marka la isugu yimaado, nadiga af Soomaali waxaa la yidhaahdaa daljiis. Daljiis baa la yidhahdaa. Xoolaha markii aroortii la dareeriyo ay xooluhu barqadaan, barqadii baa la soo celiyaa. Guga iyo barwaaqada markay tahay, reerka korkiisa, ileen xalay xeradii way qoyanta, roob inuu ku helay baa dhici karta, meel yaroo bannaan oo reerka korkiisa ah baa la fadhiisiiyaa. Maxaa meeshaa la yidhaahdaa? Wax yaqaan ma jira? Waa daljiis weeye. Dadan qonaana iskale marka waa sayid lmawqif. Man lam yaclam xujatun, man calima xujatun man lam yaclam. Daljiiskaas waxaa dhacda marka raggu waxaa la isku caayaa hebel, waxaa la idhahdaa habartii baa islaamaha la harsata. Maxaa laga wadaa? Hebel islaamaha guryahooda kama soo baxo baa laga wadaa. Dhaqankaas waa dhaqan Carabta ay lahaan jirtay. Bal Shanfare dib u fiiriya, 2000 oo sano ku dhowaad ka hor bu Shanfare, ninkii reer Asdi baa wuxuu yidhi: "Anigu miyihii," buuhi, "nacas xunoo intuu soo shanlaysto oo saliidaysta," buuhi, "islaamaha korkooda," buuhi, "casarkii daljiiska," buuhi, "la sheekaysta," buuhi, "miihi," buuhi, "anigu kaas miihi," buuhi. Odayaashu marka waxay sameeyaan kolkii xoolaha la dareersado, xoolihii guryihii lama geli karo, waa ceeb.
Xeryihii waa wada qoqoyan yihiin, cawskii xalay roob baa helay. Halkaa daljiiska ah marka waxaa la fadhiistaa baa inti shaahiya lasoo karsado ama caanihi haddii la haysto baa halkaa lagu sheekaysta. Markaasaa haye la yidhahdaa, kulli halkaas marka la isugu yimaadaa. Len TV ma jirin soomaa dhulka. Halkaasaa la isugu yimaadaa, halkaasaa marka lagu kala warqaataa. Colaad hadday jirta halkaasa laga maamulaa, nabad hadday jirta halkaasa laga maamulaa, talada reerka halkaasaa laga gooya. Waa meesha lagu sheekaysta. Marka meelaha marka lagu sheekaysto, hadda meeshaasi waa saaloonyada muxaadarooyinka iyo meelaha shirarka loogu talagalay iyo soo ma jiraanba waddanka. Waxbaan maqlay meel laguba hadlaa jirtaan maqlay, soo saas ma jirto? Aftahanimada iyo afminshaarnimada meel la isugu yimaado. Bal waxaad yeeshaan, bal kuwa inaad fiirisaan gurigay degan yihiin iyo halka lagu sheekaysta. Labadaa ninba, labadaa meelood baa ninka laga helaa: guriga uu degan yahay iyo halkau ragga kula sheekaysto. Labadaa yaa khayr badan, annaga iyo iyaga? Waxay ka wadaan adduunyada yaa wax bixiya? Ilaahay. Aakhirana yaa wax bixiya? Ilaahay. Adduunkii marka yaa loo badiyey? Annaga. Aakhirana marka yaa loo badinayaa? Annaga. Saas ka wada. Marka waa kaan soo maray maxay? Suurat lkahfi waa kaan macnaha kusoo marnay. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu athaathan wari'ya. Wa kam wax fara badan baan ahlaknaa halaagnay, ama kam imisaanu ahlaknaa halaagnay, qablahum iyaga hortood, min qarnin waxoo qaryado ah, kuwaasoo hum iyagu axsanu ka wanaag badan athaathan xagga alaabta, wari'yan iyo xagga mandarka. Aayaddani marka ay soo degtay, asxaabta Nebi Moxamed rafaad fara badan baa ka muuqday. Gaaladu laakiin waxay ku mashquulsanaayeen iyaga jidhkooda. Hebel baa tima qurux badan, hebel baa tima halab a leh, hebel baa soo saliidaystay, taasi ku mashquulsanaayeen. Saa darteed Kacab binu Ashraf maalintii darsiga loo dhigay waad garanaysaan meeshii laga raacay xaggee bay ahayd? Madaxiisa barafuunka lagu jejebiyey iyo maash war khatarsanida. Islaanta Carab oo dhan bu ugu cadar badan baa bui aniga agtayda, soo ma ogidin bui. Maxaa ku mashquulsanaayeen gaaladu? Madaxooda. Ilaahay marka ma wuxuu fiiriyaa jasadka qofka? Ma Ilahay fiiriyaa? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum, wa fi riwaaya wa acmaalikum. Bas qalbigaaga iyo camalkaaga. Camal aan qalbi lahayn ma wax tarahaya? Waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan faanahaya ee leh adduunyaa noo qurux badan, imisaanu iyaga ka hortood aanu halaagnay kuwa iyaga ka alaab badan oo ka gurya qurqurux badan oo ka fadhiya qurux badan oo ka mataac fiican, imisaanu halaagnay oo iyaga ka qurux badan. Waxay ku faanahayeen, waxay yidhaahdeen maqaaman meesha lagu nagaado waa guriga. Gurigu waa maxay? Gurigu waa inuu qasri noqdo, waa inuu fadhi qurux badan u yaallo, waa inay adduunye guriga dhexdiisa waa inay tahay, waa in guriga la sharxo. Waa ko. Iyagiina waa inay jidhkoodii sharxaan. Ilaahay wuxuu leeyahay imisaa iyaga ka hor aanu kuwa ka qurux badan oo ka xoolo badan oo ka gurya waaweyn oo ka dahab badan oo ka sanduuqiya qurux badan aanu halaagnay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Athaathan waa maxay? Athaathan waa alaabta guriga la dhiga weeye. Ninkii la odhan jiray Imra'ulqays baa gabadh buu ammaanay. Wuxuu idhi: wa farcin yaziinu lmatna aswada faaximin athiithin ka qinwi nakhlati lmutacathkili buu ihi gabadhaas. Wuxuu ihi timaheeda waxaad moodaa buu idhi timaheeda intay soo seexdeen oy dhabarka qaybtiisa midigtaasaa oogu seexdeen baa madowgooda waxaad moodaa buuhi iyo tiro waxay ka qabaan timir intuu si fiican roob u helay oy iska dhex bixisay galalkeedii, galba u galka kale dhinaca kale uga dhex baxay baad moodaa buui gabadhan. Athaat marka maxaa laga wadaa? Waxaynu nidhi waa maxay? Waa guriga alaabtiisa, waa guriga alaabtiisa. Ayib, athiithin ka qinwi nakhlati, athiithin alaab oo ka qinwi nakhla, timirta galkeedoo kaleeto ah, ubaxeedoo kaleeto ah. Imisaanu kuwo ka badan oo ka alaab badan oo ka alaab qurux badan iyagaanu halaagnay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul man kana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedow, man qofka kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, Falyamdud ha u kaadiyo, waa u kaadinayaa, waa amar bimacna alkhabar. Lahu isaga alraxmaanu ilaah raxmaanihi maddan fidin, waa loo kaadin. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba cadaab markii ay arkaan, wa ima saacata saacaddii qiyaamo, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan markaa man qofka huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga makaanka meesha lagu nagaado, wa adcafu daciifnimo badan jundan xagga ciidanka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Maxamedow waxaad tidhaahdaa: qul man kana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda. Adduunyada qofka dhunsan iska daa, iska daa, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waa u kaadinaya, bal waa lasii daajinaya. Qofka daalimka ah ee xun Ilahay waa u kaadiya. Ina Allaha la yumli aalima xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Waa loo seeta dheereeya, xoolahaa loo badin, caafimaadkaa loo badin, ilmahaa loo badin, duqyaanka iyo xadgudubka kibirka inuu sii kororhsadaa la rabaa, intuu isu maleeyo seetada in laga furay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, siday saa ugu jiraan, siday ugu jiraan, labo midun baa ku dhacaysa. Oo waa maxay labadaasi? Wixii loo yaboohayay ilaa ay ka gaadhaan bayna saa ahaanayaan. Oo waa maxay? Imaa in la cadaabo. Oo waa maxay? Adduunyada in lagu halaago, ama muslimiintu intay guulaystaan gacanta muslimiinta inuu Alla ku cadaabo oo la qaqabto oo la laayo oo la addoonsado oo la xidhxidho, ilan waa cadaab. Imaa saacaddii qiyaamo inay ku dhacdo. Markaasayna waxay ogaan doonaan midka shar badan xagga makaanka, ciidankiisuuna uu daciif yahay. Markaasay ogaan doonaan bu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Marka isaga ah ayayna ogaan doonaan buu Rabbi subxana wa tacala u kaadi. Marka aayaddan marka la fiiriyo, Ilahay wuxu uhi: qul man kana fi dalaalati falyamdud, falyamdud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ku xadgudbay ee daalimka ah Ilaahay ha u kordhiyo, waa amar. Laakiin in badan waxaynu aragnay qaaciide usuuliya in la yidhaahda alamru lilwujuub. Ma mutlaq baa? Marka haddaad tidhaahdo alamru lilwujuub, haddaad tidhaahdo waa mutlaq, aayaddan xaggeed geynaysaa? Amarku dhowr iyo 30 qaybood buu ku yimid isla Qur-aanka dhexdiisa. Waxaa ka mid ahaa lafdi amara baa soo arooraya, bimacna alkhabar baana laga wadaa. Oo waa maxay lafdigani? Hadda waa amar, laakiin waa khabar, oo qofka qaldan ee duqyaanka iyo kufriga iyo xadgudubka ku jira Ilaahay isla markiiba qaban maayo ee wuu u kaadinayaa, taasaa laga warramayaa. Laakiin lafdigu amar ayuu kusoo arooray. Ayib, wuxuu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay: wa kam qul waxaad tidhaahdaa man qofka kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud waa u kordhinayaa lahu isaga araxmaanu ilaaha raxmaanihi maddan kordhin, baadidaasu Alla usii kordhinayaa istidraag. Xataa idaa ra'ow kolkay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohaya, ima alcadaaba cadaab inuu yahay, wa ima saaca, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man qofka huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga booska, wa adcafu daciifnimo badan jundan xagga ciidankana daciifnimo badan, markaasay ogaan doonaan. Kadibna wayaziidu Allahu Ilaahay wuxuu u kordhinayaa aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan hanuun. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu baaqiyaadka wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa, wa khayrun khayr badan maraddan xagga noqodka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, waxa lagu soo faanayay so adduunya ma ahayn. Gaaladiisoo Rabbi subxaana wa tacaala ma odhanin saasaan ugu kaadinayaa, imaa adduunkaa lagu cadaabayaa, imaa wixii loo yaboohayay bay arkayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah wuxuu u kordhinayaa kuwii hanuunay buu Ilahay hanuun u kordhinayaa. Ilaahay wuxuu sugahayaa dadka mu'miniinta ah buu Ilaahay hanuunkoodaasuu ku sugahayaa. Ilaahay nasri buu u kordhinayaa. Aayaad buu Rabbi subxaana wa tacaala ku soo dejinayaayo, sabab wuxuu aayaadkaasina u noqonayaa iimaankooda Ilahay inuu ziyaadiye subxana wa tacaala, yaqiinta inay ku kororhsadaan. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay.
Baaqiyaadka wanaagsan ee aan dhammaan haynin. Waa kan Suuratulkahfi baaqiyaadka aynu kusoo fasirnay. Waxyaabaha baaqiyaadka ee wanaagsan ee khayrka ee thawaabka ee iimaanku ugu horeeyo ee laa ilaaha ila Allahu furaheeda ay tahay, kaasaa khayr badan xagga thawaabka iyo abaalgudka iyo jazaha. Noqodka aakhirana meesha la isugu soo laabanayo kaasaa ka khayr badan adduunyadiibu Rabbi subxana wa tacala ule. Waxaad ku faanaysaan soo adduunye ma adduunyada aakhira ka khayr badan buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Afara'ayta aladii kafar. Wallahu subxaanahu